Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, axibatii fillaah, xalqadan waa xalqadii tobnaad. Xalqadan waa xalqadii tobnaad kana mida xalaqaadkii alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonnaa, hadduu Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala, aqsaamta ahlulfatraha. Ahlulfatraha dhowr nooc baa loo qeybiyey, qoloba meel bay ku dhufatay, laakiin waxaan isku dayeynaa sidii loo qeybiyey aqsaamtaasoo dhan inaan qeexno oon waadixino hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay marka hore, culummada qaar ahlufatraha waxay u qeybiyeen saddex qeybood. Qismiga koobaad waxay ka dhigeen alqismu alawal man adraka altawxiida bibasiiratihi, qof towxiidka ku haleelay oo ku gartay fidradiisa iyo aragtidiisa iyo basiiradiisa. Qolyahan iyagaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey caqligooda inay ka shaqaysiiyaan, isla markaana ay ku gaaraan towxiidka, laba ayay usii qaybsamayaanoo mid haleelay oo ku biiray diimihii xilligaa jirtay, diimihii xilligaa jiray qof ku biiray, iyo qolo aan wax diina aana ku biirin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo weynankiisa fitradiisa ku haleelay. Qismigaa marka labadaa u qaybsamayo waxaa ka mida marka ninkii loo yaqaanay Qus ibnu Saacidat Aliyaadi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camrin ibnu Nufayl. Waxaa ka mid ahaa Waraqata bnu Nawfil iyo adeerkii Cuthmaan bin Alxuwayrith. Sida aan sheegnay marka, qolyaha fidradooda iyo iyaga oon diin ku biirin sidaana ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Qus ibnu Saacidat Aliyaadi. Waxaa laga sheegaa khudbo dheer oo uu jeediyey, markaad kutub siyar u noqoto, oo uu kusoo gebagabeynayey: "Aqsama Qusun billaahi qasaman laa rayba fiih, ina lilaahi diinan huwa ardaa min diinikum haada." Saasuu kusoo gebagabeeyey. Abyaad badanna wuu leeyahay oo uu leeyahay wuxuu ku dhaartay Qus ninka la yidhaahdo, Ilaahay buu ku dhaartay, dhaar weliba shaki aan ku jirin, in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay diin laga raali yahay oo laga jecel yahay waxaan idinka diin hadda aad ka dhiganaysaan Qurayshay ee asnaam caabudka. Ilaahay diin saxa oo ka raali yahay oo isaga uu ogol yahay baa jirtuu leeyahay, ku dhaaranaya. Laakiin marka waxaan ku jirna waa qabla albictha, rasuul tawjiihinaya ma jirto, laakiin caqligiisa markuu ka shaqaysiiyey wuxuu arkay dadkan waxaanan anfacaynin, aanan dhibaynin caabudayo inay khaldan yihiin. Waxaad ugu noqon kartaa marka naska aan soo naqliyey, Siiratu Ibn Isxaaq oo loo yaqaano Asiyar walmaghaazi, safxada 115 ilaa aad ka gaadho 116. Waxaad ku laaban kartaa Siiratu Ibn Hishaam, mujalladka koowaad, 223. Dalaa'il Nubuwa libayhaqi, mujalladka labaad, 144. Asiira Nabawiya liibni Xibbaan waxaa ugu laaban kartaa mujalladka koowaad, safxada 65. Waxaa ku laaban kartaa oo kale sidoo kale siiratu Asiira Nabawiya liibnu Kathiir, mujalladka koowaad, 141. Dalaa'il Nubuwa sidoo kale liibnu Nucaym baad ku laaban kartaa safxada 104.
Wixii hadda ka dambeeyo maraajicda aan soo tiriyey ayaa macluumaadka aan sheegi doono aad ugu raadsan doontaa, sidaa ay mujaladaadka aan sheegay halkaasaad ka raadin doontaa si aan oga gaabsanno. Haddaba waxaan aragnay marka Qus isaga inuusan wax diina, markaa tusaale un baan usoo qaadanay, halaal qof baa laga yaabaa inaan ka soo qaadanno, wax diina kuma biirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku rumeeyey. Waxaa ka mida oo ragga ka agdhow Zayd binu Camrin binu Nufayl, oo isagana markaa ahlu siyar markay soo rarayaan adoo ku noqonaya maraajicda hadda waxay leeyihiin ictazala alawthaan wafaaraqa aladyaana min alyahuudi walnasaara walmilal kuliha ila diina Ibraahiima yuwaxid allaha caza wajal wayakhlacu man duunahu walaa yaakulu dabaa'ixa qowmihi baadaahum bilfiraaqi lima hum fiihi. Waxay ku sifeeyeen marka ninka Zayd binu Camrin la jiray bin Nufayl in uu asnaamtii iyo awthaantii ay caabudayeen uu ka tegey, diintii yahuudiyadda iyo kirishtanka oo nasaare ana waa diiday iyo diimihii oo dhan. Waxa uu doortay markaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markaa inuu raadiyo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo, waxa kalena uu iskaga tago. Waxaa sifaadkiisa ka mid ahaa inuusan cuni jirin waxay mushrikiinta ay gowracaan, wuuna gooyey, wuuna ku ceebayn jiray waxay ku dulnaga yihiin kuwa iyaga ah. Waxay ahlu siyarka ay ka soo naqliyaan Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu canhuma, ayadii aabaheed ba Allah ka raali noqdee, inay dhahday: laqad ra'aytu Zayd ibnu Camrin ibnu Nufayl shaykhan kabiiran musnidan dahrahu ila alkacbati wa huwa yaquul: ya macshara Qurayshin, waladii nafsu Zayd bnu Camrin biyadihi ma asbaxa minkum axadu cala diini Ibraahiima gayrii. Uma yaquul: allahuma low annii aclamu ayu lwujuuhi axabu ilayka cabadtuka bihi walaakinii laa aclamuhu. Uma yasjudu calaa raaxilatihi. Markii warka lasoo goobo, waxaan arkay, dhahday, isaga oo oday ah oo markaa ku dangiigsan, dhabarkiisa ku dangiigsiiyey Kacbada, ayuu saa ugu tiirsaday Kacbada. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: Qurayshay, Ilaahayga naftiisa ay gacantiisa ku jirto Camar baan ku dhaartaye, wax maanta baaqi adduun halkan jooga ma jirto oo ku baaqi ah diintii Nebi Ibraahim ku sugan oo aniga aan ahayn. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, haddii aan ogaan lahaa sida ugu wanaagsan ee adiga lagu aad u jeceshahay in laguu caabudo, waan kuu caabudi lahaa, laakiin waxba ma awoodo oo ka garan maayo tafaasiisha sida kugu habboon ee adiga laguu caabudi lahaa. Kadibna wuu sujuudi jiray, wuxuuna ku sujuudi jiray gaadiidkiisuu ku sujuudi jiray dushiisa. Isla markaa waxaa la soo naqliyaa dadaal dheer marka inuu u galay inuu raadiyo diinta saxda ah, ilaa safar u galay, kadibna uu ku qanci waayey, uuna ku gaabsaday diinta Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu markaas uu ku baaqi ahaado inta Ilaahay subxaana wa tacaala wax oga caddaynayo. Sidii buuna ku dhintay asagoo oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxidayo, asnaamtiiyo shirkigana ka dheeraaday. Haddaynu soo qaadano marka kuwa diinihii xilligaa jiray ee kirishtanka, nasaarada ama ku biiray, waxaa ka mida Waraqatu bnu Nowfal. Waxa ay leeyihiin: faama Waraqatu bnu Nowfal fatanasara fastaxkama fi nasraaniyati waatabaca alkutuba min ahliha xataa calima cilman kaiira min ahli alkitaab. Maraajicdan soo sheegada ugu noqon kartaa. Waraqa bnu Nowfal waxaa lagu tilmaamay inuu aad u sugay diintii nasraaniyada xilligaa jirtay, kitaabadiina markaa ehelkeeda aad oo uga raacday, ilaa uu cilmi fara badan uu bartay. Qismigaa haddaan intaa tusaalayaal oga soo baxno oo isugu jiro qaar diin ku biiray iyo qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitradooda ku waxiday. Qismiga labaad oo ahlufitraha ka mid ay u qaybiyaan culummada waxaa ka mide man badala wagayar, qof diimihii hore baqaayaadkoodii bedelay oo ku cayaaray oo taxriifiyey, fa ashraka walam yuwaxid, Ilaahay u shirig yeelay, towxiidna aan laga helin, wa sharaca linafsihi faxallala waxaram, shuruuc iyo qawaaniin iyo xeerar bay dejisteen, waxbay xalaaleeyeen, waxna way xarimeen. Waana kuwa ugu badan sida Camr ibnu Luxayi oo kale.
Waxaa lagu tilmaamaa qofkii ugu horreeyey Carab asnaamta u keenay inuu yahay, isla markaana qawaaniin iyo xugun Ilaahay aan ka sugnaanin u dejiyey. Saa darteed baa Saxiixu Lbukhaari xadiidka 100,000, cafwan, 212, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Walaqad ra'aytu jahannama yaxtimu bacduha bacda, xiina ra'aytumuunii ta'akhartu, wara'aytu fiiha Camr bnu Luxay, wa huwa aladii sayaba asawaa'ib." Xadiidka macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam horey buu ka soo sheekeeyey miraha jannada isagoo guranayo nabiga horey u socday, saxaabada arkeen. Kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan arkay jahannamo oo qaarkeed qaarka kale burburinayo, cunayso. Markaad i aragteen anigoo gadaalgadaal u guranayo, waxaana ku dhex arkay," buu dhahay, "jahannamo dhexdeeda waxaan ku arkay ninka la yidhaahda Camr ibnu Luxay, ninka la dhihi jiray." Ninkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa naaru jahannamo uu ku arkay. Maxaa yeele waa ninka ugu horreeyey diintii xanafiyada ahayd bedelay buu ahaa, xaniifiya. Qaybtaana waa qaybtay kufaaru Quraysh iyo mushrikii alquraysh u badnaayeeno ee diintii bedelay, asnaamta caabuday, Ilaahay u shirig yeelay. Qismiga saddexaad oo ahlufatraha waa man lam yushrik walam yuwaxid, qof aan Ilaahay u shirig yeelin oo asnaam ma caabudin, Ilaahay khayrkiina ma caabudin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma caabudin, oo wuu gaari waaye, wuu fahmi waayey. Walaa dakhala fii shariicati nabiyin, nabi nebiyadii Ilaahay ka midee tegey shariicadiisana muunan gelin. Wala btakara linafsihi shariica, naftiisana shareeco cusub muun qoranin oo muunan ibtikaarin oo muun bilaabin. Wala ikhtaraca diinan, wax diinana muusan abuuranin. Bal baqiya cumruhu calaa xiini ghafla. Marka xilliga ay noolaayeen dadka ayadaa waxay ku sugnaayeen khaflad, aynan waxna caabudaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qaab ay u rumeeyaan aynan garanaynin, wax shirki ana uusan ka dhicin. Qismigan marka saddexaad ayaa culummadu waxay ku tilmaamaan inuu ahlulfatra xaqiiqa ay tahay. Qismigan hadda u dambeeya ee Ilaahayna aan u shirig yeelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aanan waxidin, oo bimacnaa aanan caabudin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqsiimkaas aan sidaa u qaybinnay, kan u dambeeyo, cafan, intaanan ka bixin, waxay culummada miithaal uga soo qaataan Cubaydullaahi binu Jaxshi ninkay dhihi jireen. Ninka isaga ah, ragga iyagaa markay diimihii jiray ku biireen, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala fitradooda ay ku caabudeen, isaga wuxuu ku dhacay wax la yidhaahdo fa aqaama calaa maa huwa calayhim min aliltibaas, dhehgal, shaki oo ah asnaamtiina wuu ka tegey iyo mushrikiintii Carbeed waxay caabudayeen oo dhan wuu nacay. Sida raggaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muunan rumaynin. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ku sugnaanayaa sidan ilaa wax uu iga caddaanayo." Kadib ninka nabigu soo gaari doonaayo, uma aslama uma haajara maca almuslimiina ila alxabasha. Waa kuu markii dambe Xabasha markuu tegey uu gaaloobi doono oo tanasara markaa iyada, wa faaraqa alislaam xataa halaga hunaalika. Maraajicdii hore unbaad ugu noqonaysaa. Ninkan xaggeen ka deliishanaynaa oo tusaale ugu noqonayaa qismigan aanan wax shirki ah ku dhicin, Ilaahayna markaa aan caabudin, ee si khaflada ku sugnaa? Xaaladdaa iyadaa saddex marxaladood buu soo maray. Marxaladda koobaad oo uu ahaa nin tawaquf sameeyey, asnaamtiina wuu ka dheeraaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muuna caabudin, xaalad dhexuu ku sugnaa. Xaaladan labaadna waa xaaladii Nebi Maxamed uu rumeeyey. Xaaladda saddexaadna waa diinka Islaamka markuu ka baxay. Xaaladii koowaadee marka qabla albictha uu ku sugnaa, dad isaga lamidaa jiro marka sidaa u jaha wareeray oo aanan shirkina la imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan caabudin. Kuwaas marka kanaa tusaale loo soo qaadan karaya. Taqsiimka isaga aan sidaa u qaybinay waxaad ugu laaban kartaa maraajicda marka Almawaahib Alladuniya Bilminixi Almuxamadiya, mujaladka koowaad, safxada 108 ilaa 110 baad ka raadin kartaa. Taariikhu Alkhamiis fii Axwaali Anfas Nafiis waxaad ugu laaban kartaa mujaladka koobaad, safxada 234. Nihaayat Liijaaz sidoo kale mujaladka koobaad, Safxada 36 baad ugu laaban kartaa. Isla taqsiimkan isaga ah waxaa si dimni ah u tilmaamay in ay jiraan qaybtan in ay yihiin ahlufatraha xaqiiqada ah, qaybtan aanan towxiidna laga helin oo Ilaahay aan caabudin, shirkina aan samaynin, ee meel dhexa taagnaa. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Ariiqu Lhijratayn kitaabkaasuu kusoo naqliyey safxada 387, wuxuuna kaga hadlay aabaqatu araabica cashara. Waxa uu leeyahay abaqada 14aad wuxuu ku sheegay qowmun laa taacata lahum walaa macsiya walaa kufr walaa iimaan. Saasuu u guntay qowm aan taaca laga helin, macsiyana aanan samaynin, gaalnimona lagama helin, iimaanna lagama helin, meel dhexa ayay taagan yihiin buu dhahay. Oo kuwaa waa noocee? Wa haaulaahi asnaafun buu dhahay. Kuwa iyagaa qaybay u kala baxayaan. Minhum waxaa ka mida man lam tablughu dacwatu bixaalin walaa samica laha bikhabar, qof ayn dacwada gaarin, sina ayn ku gaarin, haba yaraatee wax warana aaban ka hayninba dacwadii rususha iyo baqaayaadkii diinta. Qaybtaa waa qayb buu dhahay. Qaybta labaad, wa minhum almajnuun, qofkii waa laabaa ka miduu dhahay, alladii laa yacqilu shaya, aanan waxba garanaynin, walaa yumayiz, waxna aan kala soocaynin. Waxaa ka miduu dhahay wa minhum alasam, kuwii dhagoolka ee waxbaba aan maqlayninba weligii. Waxaa ka miduu dhahay atfaalu lmushrikiin aladiina maatuu qabla an yumayizuu shaya, ee dhintay iyaga oo waxba aan kala soocin. Waxa uu ku daray marka Ibnulqayim raximah llahu tacaala qaybtan aan gaalnimona laga helin iyo shirki, iimaanna marka aan laga helin oo Ilaahay aan caabudin, qismigan dhagoolayaasha iyo kuwan waalan iyo kuwan mataqaanaa ilmihii gaalada iyo kuwaas jaamica kulminaya markaad fiiriso muxuu noqonayaa? Waxbaa u kala soocmi waayey, lianna qolyahan waaweyn ee qaangaarka ah dacwadana ayn gaarin, Ilaahayna aan dulmininoo shirki aan u samaynin oo asnaam aan caabudin, haddana cid Ilaahay sidii loo caabudayey tusta oo u caddaysa weyday, ee xaaladdaa dhexda ah ku sugan ayuu geliyey ahlu fatraha markaa ay dadku aad iskugu khilaafeen. Markaa iyada waatan uu leeyahay fakhtalafat alummatu fii xukmi hadihi abaqa ikhtilaafan kaiira. Abaqadan iyadan idiin sheegay xukunkeeda ayay isku khilaafeen buu dhahay ummadda khilaaf aad u badan. Marka isagana wuxuu u iishay taqsiimka isaga ah oo ah qaar gaalo ah, qaar Ilaahay rumeeyey iyo qaar dhexda taaganoo shirkina aan samaynin, Ilaahayna aan caabudin. Taqsiim waa taqsiim noocaas, maraajicdiisina waan ku tilmaamay. Taqsiimka labaad haddaan u noqono, taqsiimka labaad kii hore ee aan qismigii koowaadeen ka dhignay hal qismi, kadibna aan u kala qaybinay qolo caqligooda iyo fitradoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haleeshay, kadibna wax diina aan ku biirin, sidaana ku dhintay, sida Qusmi Saacidato kale Aliyaadi, iyo qolyihii diintii nasaarada qaatay sida Waraqata binu Nowfal oo kale. Waraqata binu Nowfal ayay iyaga kala tiriyeen oo waxay dhaheen qowmun adrakuu bifitratihim bitowfiiqin min Allah, iyo qowmun tamasakuu bidiini nabiyin, iyo qowm ashrakuu billahi wagayaruu sharaa'ic, iyo qowmkan kaleo lam yakun cindahu tawxiidun walaa ishraak walaa dukhuulun fi shariicatin. Qaabkaana way u dhigaan oo afartaana way u qaybiyaan. Taqsiim saddexaad ayaa jiro. Taqsiimka marka wuxuu u baahan yahay isaga sugitaan buu u baahan yahay, oo waxay u qaybiyeen qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay, sawaan fitradooda ha ku haleelaan ama diin ha ku biiraan, baqaayaadkii diintay jirta. Qaybta labaadna waa qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirig yeeshay, diintiina bedeshay. Qaybta saddexaad waxay dhaheen waa qayb mushrikiin ah oo adduunka shirki bay sameeyeenoo asnaam ayay caabudeen, Dacwona ma gaarinoo rasuul ama dacwo u caddaynayso waxaan ay ku dulnagan yihiin ay caabudayaan ee ah asnaamta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, shirki iyo gaalnimona ay tahay, wax u caddeeya ayay waayeen. Saas ayay u dhigeen. Kadibna waxaa ka dhalan doonto taqsiimkeennaanoon u soconnaa danta aan ka leenahay maxalul khilaafka culummada ay isku hayaan. Qaybtan Ilaahay rumaysay ayada waa maxalu itifaaqi, iska daa. Qaybtan diinkii doorisay ee bedeshay ee Ilaahay u shirgiyaysana iyagana waa maxalu itifaaqi, iska dhaaf. Laakiin waxaa u baahan in la taxqiijiyo qolada culummadu isku hayaan ee la isku maandhaafay ee ahlulfatra markii la yidhaahdo aad la iskugu khilaafay, ma qolyo Ilaahay u shirig yeelay dacwana ayn gaarin ayagoo mushrikiina wixiina aan loo caddayninoo sidaa ku dhintoo aakhare aaday miyaa la isku hayaa, mise maya ee kuwaa waxaa la haleeshiinayaa kuwii diinka bedelay siday kufaaru Quraysh iyo mushrikiin Carabba u badnaayeen? Oo qolyahan la isku hayo ma kuwan aan iimaanna laga helin shirkina aan laga helinee dhexda taagnaa ayuu maxalu khilaafka ku jiraa. Waxaad u baahan tahay marka labadaa masalo in lagu caddeeyo, kadibna madaahibta ku jirto inaan galno iyo sida culummada ay ugu kala tageen, kadibna Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan si fiican inaan u qaadaa dhigno. Arrinta iyada ah waxaan u dibdhigayaa si xalaqada ay idinku dheeraanin, xalaqada soo socoto ayaan labadaa taqsiim ee maxalu nisaaca makana mise waa kan iyo madaahibta ku jirto iyo midda saxda ah waxaad iga sugaysaan xalaqada 11aad hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo naf. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.